Kamid ah haldoorka iyo labeynta gobolka Awdal ayaa ka hadlay ururka Hal Dollar iyo horumarka Boorama, fikirka ay ka aaminsan yihiin. Sidoo kalena waxay sheegeen Hal Dollar iyo horumarka Boorama yahay urur wax weyn ka qabanaya horumarka gobolka Awdal. Iyagoo ka hadlayana uu waxa hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii Boorama $1 fikirka ah anugu horta waan aaminsanahay. Ciddii ay mugdi kaga jirtayna runtii maalintii dhoweed xafladdii halkaa ka dhacday baa ayaa u caddaynaysa dadka bulshada. Durba iyadoo 2 bilood uu jiray Boorama $1, waxqabadkiisii wuu soo bandhigay. 2 bilood iyo maalmuu jiray. Runtii kaalinta wacyiga maanta taagan iyo dhibaatada jirta qaybta uu ka qaatay ama halka roolka uu ku leeyahay uu iska taagayna iyagaa soo bandhigay, wax qarsoon maaha. Halkaa maalintii dhawd waxaa lagu guddoonsiyey wasaaradda caafimaadka afar xabo oo oxygen-a. Ciyaar maahayn, waa waxqabad muhiima oo muuqda. Runtii waxaan leeyahay Boorama $1 waxaan aaminsanahay inuu ina anfacayo. Gacmano wada jir bay wax ku qabtaan. In la taageero Boorama $1 ayaan bulshada ugu baaqayaa, in la isgarab taago, in caqabadaha laga daayo, in garab orodka laga daayo. Runtii waxa weeyaan in la taageero. Ciddii mugdaa uu kaga jirana ha soo fadhiisato, ha u yeedho, wixii tilmaan iyo toosina waan ku leenahay. Wixii maxay ahayd aanay mar walba in la garab joogo iyagaa diyaar u ah, in lala taliya iyagaa diyaar u ah. Runtii anigu waa ku qanacsanahay qaabkay wax u wadaan, waana ku taageersanahay, waana garab taaganahay.
Waxaan ka aaminsanahay inuu yahay mid ka mida fikiradii ugu wanaagsanaa ee dadka reer Awdal ama Boorama wax u qabanaya dhammaan, iyadoo dad kale kala eegin, inuu yahay fikirkii ugu wanaagsanaa, magac bixintii ugu fiicnayd ee loo bixiyey sanduuq lagu urinayo wax ummadda ka dhexeeya inuu yahay baan u arkaa marka hore. Mar labaadka waxaan u arkaa inuu yahay isagoo magacaa la yimid oo cid gaari lahayn oo dukaan aanu ahayn, qof gaari furtay oo ummadoo dhan ku faraxday, yahayna wax yaroo qof walba ugu badnaa qof kastaa awoodo, laakiin marka laysku geeyo ay waxaasi noqon karaan waxyaalaha sidaynu aragnay adduunyadaba wax ka bedelay. Adduunyada waxa wax ka bedelay gambo ama gini ama $1 oo meel lagu ururiyey baa noqotay lacag qeyr caadiya oo wax weyn ka bedeshay ummadaha. Mar labaadka isagoo in yaroo kooban jira ayaa waxaanu aragnay in waxqabadkii ugu horreeyay ahaa wax aan xaafad gaara ama degmo gaaroo ka mida Boorama loo qabane, ay tahay qalab caafimaad ay ku wareejiyeen, saan ka arkay saxaafadda. Qalabkaasi oo ah qalab anfacaya, Ilahay noguma keenay, hadday dadku qaarkood u baahdaan inay xanuuno xagga neefsiga la soo gudboonaato, oo qof hebelba halkaa loo dhigay aanay jirin, ee ahayd inuu yahay wax ummad qof kasta anfacaya, kii bixiye ee kaan bixinba. Marka waxaan ku boorin lahaa ummadda inuu qof walba xasuusnaado. Haddaad xasuusato sanduuqaasi inuu jiro, Ilaahay idinkii waad awoodi doontaa inaad ka qayb qaadato, halkaa dollar hesho. Waana wax dadka qaarkood maalin walba bixin karaan ama ay bishii mar bixin karaan. Waa wax haddaad keligaa jeebka ku haysa adiga waxba aan kuu tarayn, laakiin marka meel lasugu geeyo noqonaya malaayiin iyo malaayiin, deegaanka iyo dadka wax ka bedeli kara. Dadkii asaasina waxaan leenahay Allaha barakeeyo.
Barnaamij runtii dhiirigelin wanaagsan leh, hal abuur fiican leh, waa barnaamij loo baahnaa. Alxamdulilah, isagoo muddo yaroo kooban jira waxaan aragnaa durbaba inuu daboolay mataqaanaa baahiyaa taagnaa ay bulshadu u baahan tahay. Runtii wax yaroo laysku dardaro ayuunbaa noqda mataqaanaa wax weyn. Markaas fikirka horta Boorama $1 waa fikir haddii la dhiirigeliyo, lasii joogteeyo, mataqaanaa dad badan intifaaci doona, bulshada gobolka iyo gaar ahaan geeskaba intifaaci doona. Haddana aynu midhihiisii hordhici aynu aragno. Barnaamijkan haddii lasii joogteeyo wuxuu noqonayaa barnaamij aanan ku koobnaanin magaalada Boorama ama gobolka Awdal oo keliya, laakiin barnaamij gobollada kale ee dalka uu ka kooban yahay, horumarkiisu au gaari karayo waxqabadkiisu. Barnaamijkaasi aad baan u bogaadinayaa, dhallinyarta hal abuurtayna aad baan mataqaanaa ugu hambalyeynayaa fikirka fiican ay la yimaadeen. Mar kastana waan garab taagannahay, waxaana ka mid nahay Boorama $1.
Ujeeddadiisa ku cad ama ay noo sheegeen tiimka Borama $1, waxay ka shaqaynayaan waa horumar. Horumarkana wax muhiima qof walba inuu ka qayb qaato. Markaa ka shakhsiyan ahaan Borama $1 fikirkaa waan soo dhaweynaynaa. Waa fikir u baahan in la garab galo, waayo maalintii dhaweed xataa waxqabadka ugu horreeya waan aragnay, afar oxygen ay ku taageereen isbitaalka oo waxqabadka ugu horreey. Markaa khaas ahaan ka shakhsiyan iyo tiimkan wada la shaqeeyeyba halkii dollar waan bixinay, welina intii aan ugu talagalnay in ka badan baan bixinay. Markaa dadkana waxaan leeyahay waa fikir fiican, waan ku qanacnay, halaga qayb qaato. Iyagana waxaan leenahay fikirka sidaad noogu soo gudbiseen ee saxda U fuliya.
$1 waa himilo wanaagsan iyo aragti wanaagsan, hal abuur fiican oo ay ku dhiiradeen hablaha oo ah runtii waxa weeye udub dhaxaadka aan baalashaanu ku duulayna noo noqon doonaa horumarka heer gobol iyo heer degmaba iyo guud ahaanba dalka. Waxaan ka aaminsanahay $1 inuu noqon Boorama $1 inuu noqon doono barnaamij midho dhala oo lagu dayan doono oo bilow wanaagsana. Sidii aan horeba u sheegnay, wuxuu noqon doonaa wax la hiigsado oo la idhaha sidii Boorama $1 oo kale aynu mashaariicaheenna oo tusaale loogu soo qaato sida Shaab oo kale maanta. Wax weeyaan guulaha iyo aragtiyaha wanaagsan waxay leeyihiin canaasiir dhinacyada kaga laabtay leeyihiin ama siigada ku kicisa, munaafiqiin bay leeyihiin, warxuma tashiila. Boorama $1 waxaan leeyahay dhegihiina ka xidha warxuma tashiilka.
Farxiya Laki, TV-ga Qaranka, Boorama.